Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka caalamiga Dulsar TV. Qodobada xiisaha leed warkeena ku daawan doontaa maalnimada waxaa ka mid ah doorashada hogaanada guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha dalka oo lagu doortay magaalada Muqdisho. Kulan looga hadlayay adkeynta amniga gobolka Hiiraan oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Lacagaha dalka ee shilin Soomaaliga loo yaqaano oo qiimahoodu hoosdhac ku weyn ku yimid suuqyada dalka. Akhbaaraadka kaleed warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha dega deegaanada Jubbaland oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey faragelin xoogan oo ay dowladda federaalka ku sameysay deegaanadaasi. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo dhagax dhigtay dhismayaal lagu fulinayo 13 dugsi oo laga dhisayo gobolka Saaxil ee deegaanada Somaliland. Akhbaaraadka dibadda warkeena waxa aad ku daawan doontaan maalinimada madaxweynihii xilka ka degay Mareykanka ee Joe Biden oo cafis u fidiyey wakiilada Hunter. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkan duhur ay soo saartay Iqra Cabdi Xirsi. Aniga Cabdullahi Balanbala halkan kala socodsiinay. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa isla Iqra Cabdi Xirsi. Ku soo dhawaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegeystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Mar kale kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ku beegan tahay 2da bisha Disembar sanada 2024. Guddiga doorashada dalka ayaa maanta doortay guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ee guddiga doorashooyinka dalka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha ayaa maanta qaaday tallaabo kale, waxa ayna isku dhex doorteen guddoonka cusub ee hogaamin doona qorshooyinka loo igmaday. Xubnaha guddigan oo ka kooban ilaa iyo 18 xubnood ayaa dhowaan waxaa meel mariyey labada gole ee baarlamaanka, iyaga oo maanta doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa cusub. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa loo doortay Cabdikariin Axmed Xasan, waxaana gacantaaga ugu codeeyey 17 xubnood, wuxuuna sidaasi ku noqday guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha Soomaaliya. Sidoo kale Saadiqa Abshire Garaad ayaa isna loo doortay gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Gudoomiye Cabdikariin Axmed oo goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey xubnaha doortay, wuxuuna ballan qaaday in uu ka shaqayn doono in doorashooyinka noqdaan kuwo hufan.
Oo wiigga shaqada ka yar ay qabatay ay ahayd shaqo aan la qaban karin. Shaqo fiican noo qabo, si gaar ah loogu sabciyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadnaqo guddigii farsamo ee loo saaray munaasabadan quruxda badan leh oo maanta aanu isku dooranay haddaana guddiga madax bannaan ee doorashada qaranka Soomaaliyeed iyo sohdimaha, oo ay hogaaminaysay Marwo Farxiyo. Farxiyo si gaar ah loogu sabciyo. Intaas kadib, khudbadda hadalkii badankooda waxaa sheegay walaalihii iga horreeyay, guddoomiye ku-xigeenkayga Saadiq Abshir Garaad. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo musharaxiintii u tartamay guddoonka guddigan madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, specially Abukaati Maxamed Cabdiraxmaan iyo walaalka Yuusuf Baafo, oo run ahaantii aan waxba ii reebin khudbadiisa asaa qaatatay. Marka waa mahadsantiisa gaara. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala isdul taagno. Annaga shaqadeenna waa fududahay, waana la yaqaanaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Insha Allahu tacaala, suu u sheegay guddoomiye ku-xigeenka, waxaan ku shaqayn doonaa qawaaniintiina loo dejiyey, waxaan ku shaqayn doonaa xeerka iyo dastuurka kumeelgaarka ee dalka u yaalla. Annagoo taa kaashanaynana, waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inay ka gudubto doorashadii 4.5 iyo midii dadbaneyd, oon wada ognahay meesha ay Soomaaliya iyo dhibaatada ay ka jirtaa. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacala, Ilaah hadduu noo idmo, inaanu gabar walba iyo wiil walba iyo nin walba iyo oday kastaa guriga uu joogo iyo beertiisa iyo xoolihiisa aanu sanduuqa codaynta u geyno insha Allahu tacaala.
Kulan looga hadlayay adkeynta amniga gobolka Hiiraan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee caasimada maamulka, waa caasimada gobolka Hiiraan.
Gedisan iyo tababaro kala gedisan iyo aqoon isweydaarsi kala gedisan oo magaaladan Beledweyne aan ku qabanay, sababtoo ah weli ma dhicin inta aniga aan joogo kolley in afarta xaafadood iyo amnigii magaalada Beledweyne isku yimaadaan, discussion galaan, maxaa noo daran, maxaa noo qabsoomay, maxaana horyaalo, inay isugu yimaadaan. Waxaan isleeyahay waxaa suurtageliyay wasaaradda amniga dowladda Hirshabeelle. Magaaladan dhismo ahaan u kortay qurux badan, markaad kor ka marayso aad aragteen magaalo degmadan Beledweyne lamida uma u malaynaya inay Soomaaliya ku taalo marka kow iyo laba laga reebo, sababtoo ah waxaa dhistay, maxaa la dhahaa, dhismooyin fara badan.
Waxaa ogtihiin halka xaafad inay ka weyn tahay magaalooyinka qaar, xaafadeedaas inay ka weyn tahay, waxaana keenayo dalku inay dadkooda dhistaan. Laakiin xoogaa waxaa naga maqanaan isleeyahay isku xirka iyo wada shaqaynta dhinaca amniga ah. Haddii aan amni helno, waxaan isleeyahay waxaa imaan karo wax badan oo hadda maaragtay kala gambasho ah, kala xishood ah imaan. Laakiin markii call center la helo, waxaan isleeyahay Taliya Cabdulaahi waxaa u fududaan doono in uu helo isagana qof uu fariisiyo meeshaas, xog saxana maalin kasta report loo gudbiyo. Waxaan dhahay agaasimaha, waxaan leeyahay waxaan kaa rabnaa call centerkaas, waxaan kaa rabnaa booliiska inaad ku caawiso waxyaabaha ka maqano ama agabka maaragtay isgaarsiinta ama baabuurtan shabaq oo lagu qaado, maxaa la dhahay, ciddii fardambiyeed geysato.
Waxaan ka shaqaynaynay oo nafta aynu u huraynay ciidamada amniga siday magaalada u xasili lahaayeen. Magaalada waa la xasiliyey, 99% waa la xasiliyey, waxa dhimanna waa dhammaystiraynaa. Afarta xaafad waa laga shaqeeyaa, ciidamo wareegaa jiro, gaadiid saaran, kuwa lugahaa jiro, afarta xaafadood laga shaqeeyaa. Waxa yaroo dhimanna waa dhammaystiraynaa, daraygaskana waa qabanaynaa. Bulshada waxaan ka codsanayaa aayahooda inay ka fikiraan. Guddoomiyayaasha afarta xaafadoodna waxaan ka codsanayaa waxay dareemaan oo magaalada dhib ku haaya. Waxaan u baahannahay inay wicitaan haddii nagu waayaan xitaa ay noo yimaadiin, guddiga soo diraan, yidhahaan waxaana meeshan ka halaysan, xaafad hebel waxaana ka halaysan. Intaasaa u baahanna. Waa mahadsantiin.
Amni markii la dhaho waxaa waaye waa shayga ugu muhiimsan. Amni hadduu jirin waxba lama qaban karo. Aniga mar walba horta amniga waa kala shaqeeyaa. Annaga waxaan jeclaanaha hal lambaroo yaroo gaaban, haddii caqabad la arko markaas lasoo waco, markaas wixii meeshaas ka jira in la arko. Waxaan jeclaanaha in la sameeyo lambarkaas gaaban. Annaga inaan shaqeyno markasta diyaar u nahay, garabkooda aan taagnaado. Inkastoo xaafadaha qaarkood laamiga dheer laga sameeyo, waxaan jeclaan lahaa xaafadaha.
Lacagaha dalka ee loo yaqaano shilinka Soomaaliga ayaa suuqyada dalka qiimahoodu hoosdhac xoogan ku yimid, sida uu warbixin inoogu hayo waryaheena Gulad Sabriye.
Dowladdii uu ku abtirsahayey maanta hadday u baahata canshuur shilin Soomaaligana, canshuurkeen haddii lagu yidhaa Soomaaligana haddaa tira lagaama rabo, dollar siyaa lagu leeyahay, amba EVC iyo tuur amba warqadkeen.
Waa maxay sababta keentay hoos u dhaca qulqulka lacagta suuqyada dalka Soomaaliya? Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya waxaa kasii yaraanaya qulqulka kaashka iyo waxgadashada. Sidaas oo kale socodka ganacsiga ayaa u muuqda mid tabar dhigay, sida ay sheegeen dhaqaaliyahano kala duwan iyo ganacsatada qaarkood. Hoos u dhaca awoodda iyo wax iibsiga waxa ay keentay in labada dhinac ee ugu waaweyn ganacsiga iyo wax soo saarka iyo adeegyada ay hoos u dhacaan kadib taagdarro ku timid qulqulka lacagta loo yaqaano shilin Soomaaliga. Baahida ama dalabka wax soo saarka iyo adeegyada shirkadaha waaweyn ee tusaale ahaan ganacsiga Muqdisho ayaa aada uga yar sidii uu ahaan jiray sanadkii hore. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah sariiflayaasha suuqa labaad ee dalka ugu weyn ee Suuq Bacaad oo ka hadlay sababaha keenay hoos u dhaca kaashka Soomaaliga, iyagoona baaq usii dira dowladda Soomaaliya oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Shilin Soomaaligaanu, Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Shilin Soomaaligaanu waa dhintay, mar horeu dhintay, ummaddii waa ka tagtay, dowladduna kama warqabto, ma isticmaasho, iyadu dollar isticmaashaa. Marka ninkuu hadduu dollar isticmaalaayana waxaa waaye baahi uma qabiyaad isleedahayba shilin Soomaaligii dadka masaakiinta ahay kusoo hara. Mithaal waxaa kaaga filan dowladdii uu ku abtirsahayey maanta hadday u baahata canshuur shilin Soomaaligana, canshuurkeen haddii lagu yidhaa Soomaaligana haddaa tira lagaama rabo, dollar siyaa lagu leeyahay, amba EVC iyo tuur amba warqadkeen. Dhibkana heestay ka mid tahay. Waxaan maqlaynay in lacagtaa Suudaan laga sameeyey, waa maqalnay in Suudaan burburtay, haddana dariiqyada iyadoo la firdhihaayo shaashadaha lasoo dhigaayo maaragtay waa aragnay. Laakiin dowladdii samaysana middaan ma ahayn iyo xataa tii kasii horraysay. Mii wax lagu dheefi lahayna iyadaaba maaragtay iyadiyaaba la bililiqeysto. Hadda Suudaan iyadaa burburto, iyaduna maaragtay waddadii aan horu marnayba iyadaaba ku joogtaba. Hadda meel wax laga rajeeyaha uma eg.
Imise sana hadda adiga sarifka lacagaha ka shaqaynaysa?
Xawaaley waxaa muddo ku dhow maaragtay muddo adigu 15 sano meelahaasaan ka shaqeeyo.
Maxaa aragti oo baaqa aad soo jeedinaysaa si wax looga bedelo, maadaama hadda lacagta shilin Soomaaliga in ka badan dhowr iyo 30 sano ay shaqaynayso, lacagtaasna aysan ahayn lacag markaa ku filnaan karta dalka?
Waxa waddan waaba ka soo xirantaba, wadda ummadihiiba waa ka soo xirantay, gobolladii waa ka soo xirantay, waxay ku soo hartay waaba sarrif leh. Midkii maanta kaa qaadana berri dib uu kuugu soo celinaa. Annaga marka inaga uun tabar nugu ag haysaa maahane, lacagtii in yaa wax ka qaban kara waa ciddii wax ka qaba laheeda waa dowladdii. Dowladdiina hadda waxaad moodaa inay barnaamijyo kale xoogga saarayso, aysaba u muuqanin midaan taladeer maaragtay amba waxay u qarsoon ma ogi, laakiin hadda wax maaragtay rajo noo muuqato waxa ka qabada kuma arag kumana maqlin.
Lacagaha aad sariftaan ma dollarka EVC keliya mase waxaa jira lacago kale oo waddamo kale oo halkan lagu sarifi karo?
Waa sarifnaa lacag kalena, waa sarifnaa lacaga qalaad iyo doolarkuba waa lacaga qalow ka mid yahay, yuuraha ka mid ah, baamka ka mid ah, ay lacaga oo maaragtay ooba wareegeysa waa sarrafnaa. Annaka nolol aan ka raadinaa. Shilin Soomaaliguna waxa waaye gudahaanuu ku naqnaqnaada maahane isagu kii maanta kaa baxa birri dib uu kugu soo noqoha.
Okay, 100-ka dollar qabashadiisa iyo bixintiisa heerkoo maraya xilligan?
Hadda xilligan wuxuu maraa 2,940,000, 50, waa lagu qabahaa, 60, 70 waa lagu bixihaa.
Odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha degaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay faragelin ku sameyneyso maamulka iyo deegaanada Jubbaland.
Waxay Wolaris uu suubin yaraa suubisay, reer nabad ahaad ku soo duushay, arrintaa ka noqo. Haddaad ka noqon wayso, xeriya laismu amaahiya, waa iska kaa dhicinaynaa.
Constitutionka Jubbaland wuxuu sheegayaa inay u madax bannaan tahay dowladda stateka inay qabsato doorashadeeda si xor iyo xalaal ah oo dadkeedu ay heshiis ku yihiin. Wax hadda ka bedelan oo aan ognahay oo ka dhacay Jubbaland State ama Kismaayo ma jiro. Waxa keliya cusub waxay tahay doorashana way dhacday, madaxweynihii horena wuu soo noqday. Intaa wax ceeb ena ma aha, wax xumaan ena ma aha, Soomaali weynna lidiku ma aha iyo dowladnimada. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo madaxweynaha hadda joogo iyo xukuumaddiisuba halku dhigga ay ku soo galeen doorashadii wuxuu ahaa Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la ah. War 2 sano kadib goormaa la iloobay Soomaali heshiis ah adduunka intaynan gaarin?
Waxaa weeye annagu madaxweynaha yagii baa tahay, ra-iisul wasaarahana waa ra-iisul wasaaraha yagii, laakiin haddaad qalloocisaan oo damacdaan inaad reerka noo dabamartaan ood awlaadda naga baabi'isaan ama sumcadda ayada baabi'isaan, waa idinla haysanaa, idinka yeeli mayno. Inta tashatay unbaana ka mid noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Beeshan Jubbaland way tashan doontaa, Ilaahay ma ah hadduusan dhihin.
Waxaan la hadlayaa dowladda federaalka, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyneha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii Soomaaliya. Shaksi hoose iyo qabiil iyo midna ha u fiirin dadka, qabiilnimada Soomaalinimada ku shaqee. Waan kuu dooranay, maraan kuu doornay, labaadna waa lagu doortay. Taa ayada taxageli, tixgeli, kadaa waxa aad hayso iyo shaqada aad hayso. Intaa madaxweynahan dhihi lahay. Ra-iisul wasaaraha waa ninka ani aan gacantay ku qoray, ra-iisul wasaaraha oo gacantayda aan ku qoray magaalada.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa in ka badan 13 dugsiyo ka dhagax dhigtay gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.
Waxaynu halkan u joognaa dhagaxdhigga mashruucan GPE-ga iskuulladii uu ka shaqaynayey oo 11 iskuula degmada Berbera iyo gobolka oo marka lagu daro 13 iskuula. Dhagaxdhigoodii waa sagaal fasal oo degmooyinka kala duwan sida Bulaxaar, Mandheer, Abdaal, Berbera, Sheekh, Go'o ayaanu halkan maanta 11-ka fasal baa halkan aanu ku dhagax dhigaynaa. Waxaa maanta mahadle oo halkan nala jooga agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada, badhasaabkii, duqii Berbera, maayirkii degmada Bulaxaar, saraakiisha sare ee ka socota hay-adda Alight, guddoomiyaha waxbarashada degmada. Waan ku faraxsannahay madashaa inaanu ka soo qayb gallo. Si gaarna waxaan ugu mahad celinaynaa madaxda sare wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Alight, maamulka degmada Berbera oo si hagarla'aana mar kastaba waxbarashada ula shaqeeya. Inta hay-aduhu gelinayaan in ka badanna mar kasta tacliinta u hura.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inay degmada Berbera oo ay hoos yimaadaan shanta degmo, shantaa degmo oo laga soo doorto golaha deegaanka ah oo degmo doorashada Berbera ka tirsan, Bulaxaar iyo Xagal, Mandheera, Laasiidle iyo Laasada Cawo, in dugsiyadii aan gacanta ku haynay ee heer degmo qaybo ka mid ah in maanta la dhisi doono oo dhagaxdhegooda kanan ku caddayn doono. Aad baan ugu faraxsannahay nidaamka maamul daadejinta ee waxbarashada heer degmo oo sida dastuurkeenu qoray qofka muwaadinka ee Somaliland daragta inuu ku helo waxbarashada asaasiga bilaash inuu ku helo, ee degmada aan wax lacag haba yaraata laga qaada aanay jirin, xataa imtixaanka aan waxba laga qaadin warqadda soo daabacanayo ardaygu. Aad bay farxad weyn noo gelinaysaa, aad baan ugu faraxsannahay. Haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada Berbera, waxaanu marka wasaaradda mas-uuliyadda nagu wareejisay ballan qaadnay labada shay inaan taarget ka dhigano: in tirada ardaydu badato iyo tayada waxbarashadu ay fiicnaato, sare warka cadalka joogto.
Halkan maanta waxaynu dhagax dhigaynaa mashruuc ay fulinayso European Unionka oo runtii hay'adda Save the Children ay Alight ay fulinayso oo ay maalgelisay European Unionka GPE. Waa mashruuca lagu kordhinayo iskuullada 11 iskuul, 11 class oo degmada Berbera iyo Sheekh ka tirsan guud ahaan gobolka ka kooban.
Ugu dambeyna, madaxweynaha xilka ka degay ee Mareykanka Joe Biden ayaa cafis u fidiyey wakiiladiisa Hunter. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Mareykanka Joe Biden ayaa xalay sheegay inuu cafis u fidiyey wakiilada Hunter ee Joe Biden, kaasi oo wajahaya faldambeedyo kala duwan. Eedeymaha iyo faldambeedyada loo haysto ina Biden ayaa waxaa ka mid ah in uu been ka sheegay baaritaanka lagu hubinayo dadka raba in ay hub iib waa inay hub iibsadaan, uu haystay hub sharci darro ah, iyo isaga oo qirtay faldambiyeed la xiriira canshuurta dowladda federaalka ee Mareykanka. Bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ayuu Biden ku yiri: "Maanta waxaan saxiixay cafis aan u fidiyey wiilkayga Hunter." Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa nooga eeg warkii duhur eed kala socoteen shaashada telefishinka caalamiga Dursar TV. Intaan warka war lacayna kulmi doono, waa bahda wararku in kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.